Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Anigu male waa kitaab la daafuro kii labaadaan imaado. Kii hore jisca ma af Soomaali lagu qoray buu ahaa, kanna waa shantii jis ee ku xigtay oo aan imaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa sheekha inuu ka abaalmariyo. Waxaana runtii xusid mudan waxaynu shaqaynee tirada badan leh ee xoolo iyo caruur iyo waxaan oo dhan haddayba hagaagaan, waxaa kuu soo duceeya waa kuwa kanun kuwaad awowga u tago ku ilaabaya. Idinka markaad ducaynaysaan allahuma akfir lana waliwaalidiina baa ku gebagabaysaan. Way adagtay cid awowga gaadhsiisa, wixii ka dambeeyey iskaba daaya halkaasu kaynu ku gabana. Laakiin tusaalaan idin siinaya, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh waxna ma dhalin, xoolena kama tegin, gabadhna ma guursanin. Ilaa maantana dunida meel walba qaala almusanifu raximahu llahu daasaa la hayaa. Adduunka waxa muslim joogo o dhan, mid arbiciin akhrinaya iyo mid riyaad saalixiin akhrinaya, mid kitaab ka weyn akhrinaya, mid Nawawi minhaaj akhrinayaba, qaala almusanifu raximahu llahu waa la hayaa. Waa 1000 sannadood kadib wax ku dhodhow ayaynu weli duca la daba taagannahay. Idan waxaan is leeyahay cilmiga sharciga ee la qore ee Ilaahay barakeeye faa'iidada keenaa dhashiyo ubadkiyo xoolahaba inuu ka magac weyn yahay. Maanta Imaamu Nawawi raggii 20 20-ka wiil dhalee la noolaa cidina garan mayso, raggii tujaarta ee xoolaha badan ee bilyaneerada cidina garan mayso, laakiin Nawawi raxmatullaahi calayh kutubtaa uu ka tegay baa lagu garanayaa. Sheekh Maxamed Cumar waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu uga dhigo kitaabkiisaasi mid aakhiradiisa anfaca oo lagu xasuusto goorta la tagee dadba wada tago, mid lagu xasuustayna Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Ereyga labaadaan tilmaamaya waxa weeyaan, af Soomaaliya wax lagu qoraa waa waxa aada u dhib badan, waayo waa af aan erey bixintiisuna faafin, qoraalkiisuna yaryay, dadka maanta joogaana ka reer magaaloobay oo luqo booshaaqo in Carabiya, in Ingiriisi iyo in Talyaani iyo in Soomaaliya oo isku jirta uu ku wada hadlo, oo cid af Soomaaligii rasmiga ahayd garanaysaaba uu yaryay, ka ku qoraana aan dadkuba u fahmaynin. Waxaan u malaynayaa hadduu Sheekh Maxamed af Soomaali rasmiya ula kici lahaa inaynu odhan lahayn dee la garan maayo sheekhkane, tafsiirka soo fudude soo fudude. Marka luqada lafteedii baa sii dhimanaysa. Sidaa awgeed warbal afkana dib ha loo nooleeyo, sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waa juhdi aada u ballaadhan, waa uun wax tafsiir oo dhammaystiran manaa halkaa sheekha hore ee tafsiirkiisa Sacuudigu daabacay unbaa uga horreeyey oo aynu aragnay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kiisana inuu kii labaad ka dhiga dhammaystirma. Waa jira culamo badan oo Soomaaliyeed, laakiin Sheekh Maxamed Cumar Dirir anigu aan jeclayn dadka in la ammaano, isaga iyo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosho isna Burco tafsiir ka akhriya. Inta aan garanaya dhalinta dambe waa labadii nin ee ugu joogtayn badnaa ee tafsiir akhriya. Sheekh Cabdikariimna waxaan u malaynayaa 80-kii meelaha ama 81-kii laga soo bilaabay ilaa hadda inuu waday uun, almost 40 sannadood waan rajaynayaa inuu hadda si joogtaa u akhrinayay uun shil kale inuu ku yimaado mooyaane. Sheekh Maxamed Cumarna intii uu bilaabay isna si leeg buu u waday. Waa labada nin ugu joogtayn badan, laakiin inaynu wax qoraala helno aad baan ugu faraxsanahay, maadaama dadku in doora uu fadhiyey war badani way hayaa mar hadduu qur-aan meesha yaallo. Laakiin waxaan jeclahay inaan intaas kaga soo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.